Hiya axsan. Xoolaha agoonta ha ugu dhowaanina buu Ilahay yidhi dariiqo fiican mooye dariiqo kale. Dariiqada fiicanna waa ta iyaga dan u ah. Marka cid kaloo wax la cuni karta oo aan waxba u qabanayni ma jirto, yar yar iyo waaweyn toona. Inantaa u dambaysay su-aasheedu waxay dabka wax ma ku daaweyn karaa? Haa, waad ku daaweyn kartaa, waase laga fiican yahay. Oo axaadiidta qaarkood waxay tilmaamayaan dabku inuu dawo yahay, qaarkoodna waa diidayaa. Waxay culimmadu ku jamciyeen waa lagu daaweyn karaa, waase laga fiican yahay. Sidaa daraaddeed marka loo baahdo waad ku daaweyn kartaa, iyadoo dhib badan qofka aan la gaadhsiinayne qof farsamo u lihi uu ku daaweynayo. Wallaahu aclam. Alxamdu lilaah. Su-aasha inan kaa horreeyana soo weydiiye ahayd adhiga ama xoolaha nool haddii ay weydoobeen oo abaari dhacday, nooceebaa sakadii lagu bixinaya? Ma kaa weyda ahu mise mid baruurla la raadin? Maya, kaa intaad haysato ayuunbaad ku dhexdhexaada ka bixin, hadday shilis yihiin iyo hadday weyd yihiin iyo hadday lab yihiin iyo hadday dhadig yihiinba. Xataa haddii uu lab wada noqdo qaarunbaa la bixin, laakiin markay saan oo kale weydu yihiin kuwaasunbaad mid dhexdhexaada ka bixin. Ilaahay addoonka wuxuu u xil saaray wuxuu karaya un. Nuuna su-aasheedu waxay ahayd timiyoo la caseeyo. Madowgaa quruxdu ku jirtaa, casaanka quruxdu kuma jirto. In la caseeyo kiimika la mariyana waa laga fiican yahay. Kiimikaduna darar iyo dhibaatay ku leedahay jidhka, timaha iyo meel waloo la taabsiyaba. Qofku dhibkay leedahay hadduu ogaan lahaa muu isticmaaleen. Marka lama odhanayo waa xaraam, laakiin waa laga wanaagsan yahay haddii aan dhibaatadeedu badnayn. Haddii dhibaato la taaban kara jidhkii ay ku leedahayna waaba xaraamba. Marka xinaha iyo waxyaabihii wanaagsanaa aynu isticmaali jirnay baad isticmaalaya dalkeenna ka soo baxa. Cabdilaahi su-aashiisu waxay ahayd xadiidka rasuulka ma la baran karaa sala allahu calayhi wasalam iyadoo qofku luqada carabiga ee kale aanu garanayn? Wuu baran karaa, laakiin waa laga fiican yahay. Qur'aanka kariimka iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa fiican qofku inuu barto isagoo luqada carabiga yaqaana oo ereyada macnahooda aan khaldayn. Weliba way sii fiicnaan lahayd inuu yaqaano naxwaha iyo sarfigana, laakiin bal horta ereyadan macnahooda si ay ugu sahlanaato aanu u khaldin luqada waa inuu soo barto. Alcarabiyatu bayna yadayk, buugaagtan yaryara la yidhaahdo magacaas oo qofka u soo fududaynaya isagoo af carabigii yaqaano oo gunta ka dhisan, ilaa waa aslaynkii, waa labadii daliil ee dadku ay ku camal falayeen, waa naskii in lagu xadgudbo lama ogola. Marka qofku markuu xadiidka marsanayo wuu ku barbaran karaa, laakiin qaladkiibaa ku badanaya. Marka kolka hore luqada carabiga soo barta, kadibna xadiidka, kadibna qur-aanka. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd taariku salaadka sadaqa ma la siin karaa? Waa la siin karaa haa, laakiin dacwad baa loo raacinaya. Waxaa la leeyahy Ilaahay toobadkeenoo tuko oo gaalnimada iyo caasinimada iskaga baxo, caabid Ilaahay caabudo noqo. Marka waanadu waa mid qofkii uu walaalkii xaq ugu leeyahy. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nebi Maxamed baa Ilaahay ula hadla, wuxuu yihi adiguna salaada ku adkoo u xejiso, ehelkaagana amaroo far salaada, dadkuna waa wada ehelkeeni. Markaa diin iyo dunyo labadaba isu raacin. Gobka ma la goyn karaa? Wuu diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam geedka gobka ah in uu qofku jaro. Qofka jarana naar baa lagu tuurayaa buu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, ama wejiga loogu tuuraya. Taa waxaa laga faa'idaysanayaa bay leeyihin culimmadu, geed kasta oo dheef leh oo dadka iyo dunyadu ay intifaacsanayaan inaan la jaraynin. Geedkaasi mar hadduu qoyan yahay, kii la hadhsanaya weeye, ama kii xooluhu daaqayeen, ama kii midhihiisa la cunayey, ama kii waddada safarku dadka musaafiriinta ay ku nasanayaan ku yaalay. Marka dhirta noocaasoo kale ah in la jaraa ma bannaana. Haa, haddii dhirtu ay badantao mayl baydhsan uu ku yaallo oo wax dhibi aanu ka imanayn waa la intifaacsan karaa, wax waa laga goyn karaa, laakiin dhirta loo baahan yahay lama jarayo. Xadiid baana sunanka ku sugan uu nebigu ku diiday sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam. Alxamdu lilah. Waxaa su-aashiisu waxay ahayd xukunka muraabaxada ama habkan imika maalinka wax looga amaahdo ma ansaxayaa, sax maya? Muraabaxadaasi waa sax weeye. Muraabaxada macnaheedu waxa weeyaan waa si kala macaash. Qof baa alaab soo iibsanaya, markaasaa wuxuu leeyahay intaasaa layga siiyey, imisaad ii saari ama intaa ii saar. Marka qofkanina aamir bishiraadaa la yidhaahdaa, qofkan dalbaya baanka ka dalbaya wuxuu leeyahay alaabtaasaan doonayaaye ii soo iibi. Baankuna wuxuu leeyahay intaasaan ku saarayaa, ama dee sharkadda usoo iibinaysaaba. Marka way iska bannaantahay, laakiin shuruudaha ku xidhan. Shuruuduhu waxa weeyaan ugu muhiimsani in iibku dhaco marka alaabta la keeno kadib. Tan hore ee la kala qoranayana waa ballanqaaduun, iyo in lala kala wareego alaabta. Alaabtu markay timaado ee dambe waa inuu iibku dhacaa oo nootaayada rasmiga ee kala iibsiga la qoraa, isla markaana alaabtii waa in lala kala wareegaa.
Oo baankuu ku wareejiyaa qofkii lahaa. Su-aalaha Mustafeeta hore waxay ahayd, bishan Soomaalidu sake u taqaana ma sekadaa lagu beegaya? Sharcigu miyuu sheegay? Maya. Muxaram, Safar, Soomaalidu seka yidhaahdaan. Waxaa laga yaaba waqti waqtiyada ka mid inay sekada bixin jireen, waana magac Soomaalidu bishan ay u taqaano. Waa soon, soonfur, sidataal, Carafo, seko ayay Muxaram ku tilmaamay sanadkii Islaamka kowdiisa. Markaa sharcigu ma sheegin in sekada la bixinaye, laakiin waa magac aynu inagu u naqaano uun. Muxaram baa la yidhaahdaa xagga shareecada. Su-aasha kale waxay ahayd, barahan bulshada waa tan dhibaato badan ay ka socoto oo dadka qaarkood ay gef ku sameeyaan. Shirkadaha wax baahinayaa dembi miyay ku leeyihin? Iyagu kol haddii ay qalab keeneen, qalabkiina shar iyo khayrba loo isticmaalayo, dadkiina aanay kala reebi karaynin, dembi kuma laha, laakiin dardaaran bay ku leeyihin. Dardaarankay ku leeyihin waxa weye dadka wixii wanaagsan inay u sheegaan, wixii xunna u diidaan, alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Qofka la arko inuu u isticmaalayo dariiqo xunna, sida sigiskiiyo wixii la mid ahaa, waa laga xidhayaa, laga baloogarayn karaa. Marka wixii ay kari karayaan, ay ku yarayn karayaan macsiyada ama ay ku joojinayaan, xaq baa loogu leeyahy. Wixii aanay karayninna dee Ilaahay kulama xisaabtamayo. Su-aalaha shaqalata hore waxay ahayd, haddii dad wada wax wada lahaa qof uu dhinto, dad agoon ahaan jiray markii hore oo markii dambe waaweynaado, qof ka midihii oo intuu caruur dhalay dhintay, caruurtaasi dhaxalka wax ma ku leeyihin? Way ku yeelanayaan, haa. Hadduu waalidku dhinto isagoon dhaxalkiisii qaadanin, caruurtiisaa kasii dhaxlaya, caruurtiisa halkiisii soo gelaya. Marna way wada koobi karaan, marna barh bay qaadan karaan. Marleybana dhaxalka waxa fiican in culimada loo geeyo, dadka aqoonta u leh. Su-aashiisa labaad waxay, ruuxa dumarka ah ee hangafta ama asayda sidaa ma subkan kartaa? Haa, way iska subkan karaysa. Markay u baahato madaxa way iska marsan karaysaa, daliilkuuma diidayo. Waayo maaha isagu isqurxin, laakiin waa nafaqa jidhka ah iyo dhaash. Su-aashiisa saddexaad waxaad, ma la odhan karaa dembiyada keenay ama sabab u ah abaaraha? Dabcan, sida daliilkuba sheegayo, dee Ilaahay baa wuxu uhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Isagoo dhaaranaya Ilaahay wuxuu idhi, haddaa i mahadnaqdaan waan idiin kordhin, haddaa nicmadaa ku mahadnaq weydaan oo ka gaalowdaanna cadaabkaygu wuu daran yahay. Abaaruhuna cadaabkay ka mid yihin, oo waxaa la yidhaahdaa dabkiiyo colku waxbay kala reebaan, laakiin abaartu waxba ma kala reebto. Mar kasta oo dadku ay Ilaahay ka amar qaataan, ay aqbalaan, ay adeecaan, badhaadhaha iyo barwaaqada u bata. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii buu Ilaahay dadku ay Ilaahay ka cabsan lahaayeen, intay Ilaahay rumeeyaan ay ka cabsan lahaayeen, oo iimaan iyo alla ka cabsi iyo Ilaahay ay ka edebsadaan ay isku dari lahaayeen, barakada cirkiiyo dhulkaan u furi lahaa baa Ilahay wuli, roob badan iyo baad iyo barwaaqo badan. Hadday taa yeeli waayeenna abaartaasaa iska timi. Marka Ilaahay xoog waxba lagagama qaado. Ilaahay waynu u baahan nahay, waa inaynu barino, waa inaynaan ku kibrinaynaan ka hor imanin. Wax badan oo maanta dhibaho ina haystana gacmaheenna u sababa. Waxyaabaha lagu xalinaya abaarta ayay ka mid tahay attawbatu ila Allah tawbata nasuuxa, in Ilaahay loo soo noqdo towbad caafimaad qabtoo wanaagsan. Allahayna waafajiyo, wallaahu aclam. Alxamdu lilah. Su-aalaha aasiyata hore waxay ahayd, haddii aan gurigayga ku tukanayo oo wakhtigii oo galay oo la eedaamay kadib aan iska tukado anugu intaan masaajidkii la aqiimin la tukanin ka hor, ma ii bannaan tahay? Haa, way ku bannaan tahay. Dadka isa sugaya ku tukanaya masjidka ayaa dee imaamkii aqiimidiisa sugaya, laakiin qofkii macduurka ahaa ama cudurdaarka lahaa ama dee gurigiisa iska tukanaya xaaladiisu waa gaar, waad iska tukan kartaa. Lacag baan bixiyaa tacsiyaa bay tii wakhtiga qof ehelka ahay dhinto, sadaqa waalidka ama u niyoon karaa? Waad u niyoonaysaa. Sadaqa adigoo aad leedahayna waa noqon kartaa, mid waalidku aad ula niyootana waa noqon kartaa, oo Ilaahay ajrigeedii inuu gaadhsiiye aad u niyoonayso. Labadiinana waad u niyoon karaysa, ilaa siduu isagu ugu baahan yahay baad adna ugu baahantay. Ilaahay deeqdiisii way ballaadhanta, way badantay. Marka adiga iyo isagaba u wada niyood. Cabdi su-aashiisu waxay ahayd, bisinka ma laga tegi karaa salaada? Maya, lagama tegayo, waa la akhriyayaa, waana qayb ka mida suuradda iyo faatixada, laakiin hoos waa loo dhigi karaa sida axaadiidta saxiixee rasuulka ku sugan sala allahu calayhi wasalam. Korna waa loo akhriyi karaa, hoosna waa loo akhriyi karaa, lagamase tegi karo. Su-aasha Maryam waxayd, ma weysiisan karaa aniga oo madaxaygu aanu asturnayn? Haa, weysada asturaaddu shardigu maaha. Markaad gurigaaga joogto.
Adigoo maydhanayaad weysada raacin kartaa, adigoo aan asturnayna waad weysaysan kartaa, kol haddii aan cid ku arkaysa oo cawradaada u muuqataa aanay jirin. Weysada shardigu ma aha inuu qofku asturan yahay, ee xamaamka dhexdiisu iskaga weysaysan karaa siduu ugu maydhanayaba, oo maydhigunbay la mid tahay. Cumar su-aashiisu waxay ahayd, maxaa la gudban qofku imaamka ka hor haddii uu madaxa qaaduu tooso? Imaamkii oo rukuucsan ama sujuudsan ayuu qofku iska soo toosay, isagu muxuu yeelayaa? Horta dee si ogaana inuu u toosu imaamka khilaafo waa manhiyun canhu, waa loo diiday, waa mukhaalafa, ajrigiisii baa ku yaraanaya. Hadduu u badheedho waa gafay qofkaas. Laakiin haddii ay tahay sahwan, isagoo is-ilowsan, waxaa la gudbanay waxa weye inuu dib u noqdo imaamka waafaqo. Waxaad rukuucdii ka soo toostay imaamkii oo weli rukuucsan, ku noqo. Ama imaamkii ataxiyaadkii u fadhiistay baad adigu istaagtay, ku noqo oo imaamka waafaq. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Xadiidka saxiixa nabigu wuxuu ku yuri sala allahu calayhi wasalam, imaamka waxaa halkan loo soo joojiyey si loogu dayduu dadka u hogaamiyo. Marka khilaafka ayaadaad khilaaftay iyo siyaadada aada la timina yataxamaluhaa canka, aduu kaa qaadayaa, waxba sujuudu sahwi la iman maysid. Marka waxa kula gudbani waa sidaa, inaad anfariirtoo tidhaahdo kacdee ha ku noqonin sax maaha, laakiin ku noqon raac, wax dhibay u keenaysa salaadiina ma leh kol haddii ay ilow dhacday. Wallahu aclam. Alxamdu lilaah. Su-aasha Farxiya waxay salaatuleylka wakhtigeeda iyo tiradeeda. Salaada habeenkii la tukadaa la yidhaha salaatuleyl, aad baanay u fadli badan tahay oo daliilo badan oo qur'aan iyo xadiid bale baa ku soo arooray ammaanteeda iyo fadligeeda iyo aadaabteeda. Qofka muslimka inaynu ka qado maaha. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Ilaahay baa nebigu wuxuu ku leeyahy sala allahu calayh wasalam isagoo faraya, habeenkii salaada u kac hurdada kadib oo tuko, Ilaahay wuxuu kuga abaalmarin doonaa shafaacada weyne qiyaamaha. Qumil leyla ilaa qaliilan, habeenkii in yar mooye inta badan cibaadaysadaa nebiga lagu yidhi. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Mu'miniintii awliyadiisana Ilaahay wuxuu ku ammaanay habeenkii in yar inay seexan jireen. Man kahurat salaatuhu bileyli istanaara wajhuhu binnahaar. Dadkii saalixiintaa nin ka mid ah ayaa saaxiibkii u yimid subaxdii, sidaasuu eego wuxuu arkay wejigiisoo aada u iftiimaya. Markaasaa wuxuu ihi, qofka habeenkii salaadiisu badato subaxii wejigiisaa iftiima, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Marka cibaadadaa waa dhiirigelinaynaa, waana nasiib wanaag in dumarku faralkii intay soo dhaafaan dee sunnihiina ay badsanayaan ilaa salaatuleylka, inta kalena ha ku daydaan rag iyo dumarba. Wakhtigeedu waxa uu ka bilaabmayaa cishaa'iga marka la tukada iyo sunnaha cishaa'iga, waxaanu wakhtigaasi taagan yahay intaan la adaamin salaada subax adaanka dambe, ilaa ka hore waa la tukan karaa. Tiradeeduna qofku waa intuu karo. Salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaadu habeenkii waa labalaba buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaad waaga ka baqda inuu dilaaco hal xabuun kusoo gebagabee. Cadadkeeda iyo kayfiyadeeda ama habkeeda saasuu nebigu inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Inankaasi wuxuu inoo tilmaamay ninka kale kusii xiga su-aasha, qaadkii haddii culimmadu ay cunayso maxaa laga yeeli? Qofka culimmadii dadkunbuu ka mid yahay, hadduu gefo gefkiisa lagagama daydee waa laga beri noqdaa. Asxaabi asxaabta ka mid ah, Khaalid la yidhaahdaa, dad si qalada u laayay. Nebigu wuxuu yidhi, allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, calaa macnaa qowli, ilaahw asxaabigaa Khaalid binu Waliid gefkuu galay kulama jiree beri baan ka ahay. Marka qof madaxa iyo qof culimaa cid waliba waa qaldami kartaa, wuxuu ku saxanyana waa lagu raacaa, wuxuu ku qaldan yahayna waa looga naseexeeya, lagama daydo. Inantan kale su-aasheedu waxayd, geedkii gobka haddii layidhi yaan la goyn xaraabaan uga garaacaa dooxee ka waran? Dhirta aan ama la harsanayn ama intifaaca badan lahayn ee dooxa hareerihiisa ku yaalyaala waa la jari karaa, laakiin culimmadu waxay ku fasirayaan geedkanuu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam waa ka ummadda intifaaca badan ule ee harsanayaan ama ku yaala dariiqa. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd xukmu mushaahadati ahli lbidac fi tilfaaz wa fi altawaasul alijtimaaci. Dadka luminaya ee diinta ka durkinaya wax qalado wada ma laga daawan karaa baraha bulshada, ma la taabicaya, ma lala xidhiidhayaa marka ay meelaha ka soo baxaan? Maya, qofku wuu iska ilaalinaya hadday kuwa ilxaadka ku baaqaya tahay iyo diinla-aanta ee ilaahay ma jira leh, kuwa shiicada ah, kuwa afkaarta qaldan faafinaya. Qofku inuu dadkaa daawado macnaheedu waxa weyne diintii ka durkinayaan. Cidduu fahmi waana waanu culimada weydiiyaa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii khayrunbaa laga daawadaa baraha bulshada, wixii sharana waa laga durkaa oo waa laga fogaadaa. Nafta bani aadamku waa daciifa, qofku weliba markaanu cilmi badan lahayn cidda marka u horreysa wax ku dhibqisa ayuunbaa saamayn ku leh.
Marka wixii wanaagsan waa inuu dhegaysto, wixii uu ka shakiyana waa inuu culimada weydiiyo si looga digo. Fardowse su-aasheedu waxay ahayd: inaan habro wadaagnay baan ku arkaa riyadee, maxaa jira? Wax ka ratibmaya xukuni ma jiro. Qofku markuu soo jeedo mooye, markaynu manaamka ku aragno, hadduu wax ku faro ama wax kaa codsado, waxba waajib kuguma aha inaad xukunkiisa waxa uu kuu sheegay fuliso, ee wixii adiga kula fiican ama sharcigu ku faruun baad yeeli, laakiin waxaad isku cuslaynayso ka ratibmayaa ma jiro. Wallaahu aclam.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo barnaamijka Dariiqa Toosan aad su-aalaha kusoo weydiineyseen.